Mar kasta oo la maqlo magaca ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika, Soomaalida qaar waxay isweydiiyaan hal su'aal: maxay qabtaan ciidankan? Ma muuqato waxay qabtaan ciidankan shisheeye? Waa jawaabaha ku soo dhacaya qof kasta dhegihiisa. Marka laga hadlayo hadalka xaqiiqada ah, ciidanka shisheeye Soomaaliya waxay ka fiirsadaan danahooda hunguri oo keliya. Laakiin waqti badan howlgal ma aysan gelin, waxaana ugu dambeysay howlgal saxa oo ay galaan sanadkii 2014. Intaas kadib, waxa dhimanayay oo rafaadayay waxay ahaayeen ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo keliya. Ku dhowaad 20 sano ayay dalka joogeen ciidankan shisheeye. Jiil ayaa ku dhashay iyagoo jooga, jiil kalena waa uu ku koray. Xitaa carruurtii dhalatay markii ay yimaadeen dalka, maanta waa dad waaweyn oo qaangaar ah. Rajada muuqatana waa mid aan bixinaynin iftiin wanaagsan. Hadda waxaa yimid warkii ugu cuslaa. Maraykanka ayaa hakiyey taageeradii dhaqaale iyo midkii saad ee uu siin jiray UNSOS oo ah xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Isla markiiba Midowga Afrika shir degdeg ah ayuu isugu yeeray. Waxaad mooddaa arday markii deeqdii waxbarasho laga joojiyey, isla markiiba waalidkii shir isugu yeeray. Waxaa isweydiin mudan, haddii ciidanku isku filan yahay, maxaa shir degdeg ah loogu baahday markii ay lacagtii istaagtay? Runtu waxay tahay, dagaal laguma galo qori oo keliya. Waxaa ka horreeya shidaal, raashin, gaadiid, mushaar, qalab iyo daryeel caafimaad. Marka taageeradaasi ay yaraatana, howlgal kasta wuu adkaanayaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed su'aashoodu maanta waa ay ka duwan tahay tan siyaasiyiinta, oo waxa ay leeyihiin: ciidanka Midowga Afrika goorma ayuu baxayaa? Su'aasha ka sii weynse waa, ciidanka Soomaaliyeed goorma ayuu gaari doonaa heer aan cid kale loogu yeerin oo ay amnigeenna sugaan? Sababtoo ah nabad dhab ah laguma soo dejiyo diyaarad dibadda ka timid. Nabadda waxaa dhisa ciidan qaran oo awood leh, dowlad isla xisaabtanta iyo shacab midaysan. Inta taas laga gaarayana, mar kasta oo uu yaraado dhaqaalihii dibadda ka imaan jiray, shirarka degdegga ahi waa ay sii badanayaan. Haruun Khasaare, Warbile TV, Muqdisho.